Waxaan codsan lahaa kuwa aqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah in ay hadalkani ila qiimeeyaan.
Ya ha, waxaa tiri laakiin saa qalinka sheeg.
Sagaal nin oo khaniis ah. Isna dadka feministka.
Khaniisyaasha maxaa kuu galay?
Walaalo, gurigooda kama seeraaba mid ugu jiro horta gurigiis wada bingi.
Wada pink.
Anaa kama seero.
Was dhaqaa.
Boorsada qaadanayso dhexdiisa.
Waa kugu celin doonaa si aad wax badan aad u fahantid, annagana aan u fahanno. Bal ila dhegeyso.
Sagaal nin oo khaniis ah. Isna dadka feministka.
Khaniisyaasha maxaa kuu galay?
Walaalo, gurigooda kama seeraaba mid ugu jiro horta gurigiis wada bingi.
Wada pink.
Anaa kama seero.
Was dhaqaa.
Boorsada qaadanayso dhexdiisa yariis.
Waayahay, waan dareemi karaa maskaxdaada wax badan ayaa ka guuxaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan ila dhamaystid, kadibna fikirkaaga qaybta commentiga ah, waxa anaga aan sameyn lahayni iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dadkani oo sii faafaya sidaan u joojin lahayni. Waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga aad igu reebtid, ummadda kalena sida si ay u arkaan. Waa kuwa aqliga u saaxiibka ah. Soo dhowo, magacayga waa Cumar Oscar. Haddaan ugu cusub tahay, follow, like, share, comment. Waxaan ka hadlaa waxyaabaha qarsoon ee ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo lala damacsan yahay dhagar xagga diimeedka ah. Waxaan ognahay in ummadda Soomaaliyeed ay la tacaalayaan qabyaalad iyo dagaal sokeeye aan sal lahaynin, laakiin waxaa noogu daray in dadkeena laga marin habaabiyo dhaqankooda iyo diintoodaba. Insha Allah waa ku guuleysanaynaa, insha Allah. Soo qora. Waayahay, gabadhan Luzina la yiraahdo sir bay noo sheegtay, sir bay noo sheegtay. Waa haddaan anaga aan intaan isku garab siino aan wax ka qabano. Weliba ciyaal Xamar ayay arrintan khusaysaa. Dadka gobolada ah arrimahani way ku yar yihiin, dhif iyo naadir waay, laakiin ciyaal Xamar ayaa u badan. Waxaa jirto in dadkani khaniisiinta ah, weliba waxaa jira naago khaniisiin ah oo yacni dal iyo dibadba ay isku yimaadaan, yacni ay tuntaan, ay baashaalaan si qaab isku jinsi ah, guriga u kiraysan. Reer Xamar way og yihiin, wayna dareemi karaan. Sidoo kale rag waxaa jiro ayagana sidoo kale khaniisiin ah oo markaasi tunta. Waayahay, dadkani waxay soo baxaan haweenkii oo keliya. Ogaaw, halka haween ay soo baxaan $400, $500 ka yar gurigooda makula laabtaan. Bishiina waxaa u dheer lacag, lacagtaas oo ay ka qaataan hay'ad, hay'addaas saldhigeedu uu yahay Xalane. Hay'addaas sidoo kale qooqaaga qarankana wuu sheegay, laakiin anaga waxaan fahmayno. Haddii nila fahamsiiya xitaa dadka dhaqaaqa sameyn lahaayeen waa laamaha amniga inay markaasi baaritaan ay sameeyaan, ma sameynin. Waayahay, waxaa kaloo jirta in dhalinyaro kale Soomaaliyeed maanta dalkooda ay ka carareen kuna dhinteen saxaraha iyo badaha, qaarkoodna ka rajabeelay oo yacni waddanka iska joogaan oo majoogta noqdeen. Waxaan dareensannahay qof maalintii dhan intuu shaqeeyo habeenkii maanta $5 ama $6, $7 uu gurigiisa la tago. Waxaan ognahay inuu bixiyo canshuurta dalka. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaato fara badan inuu maro, waayo iskuulkii, cunadii, isbitaalkii, internetkii, ku hadalkii, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan in korkiis uu saaran yahay. Haddana nin qofkaasina waxaa laga qaadaa canshuur oo taasi oo dowladda faa'iido weyn u ah, laakiin dadkani khaniisiinta ah canshuur ma bixiyaan, waxay sameeyaan malaha. Taa beddelkeeda waxay ku hayaan caasimadda fidno iyo faafin, hadday tahay cudur iyo hadday tahay wax qoom dhan lagu halaagay ayay faafiyaan. Annaga marka maxaa tala noo ah? Laamaha amniga way dhegeystaan. Annaga marka maxaa tala noo ah? Talaa la iska rabaa. Marka maxaa tala noo ah haddii aanu nahnay dadkii dhalinyarada ahaa, dalkani mustaqbalkiisa ahaa? Maxaa tala ah oo nagala rabaa? Weliba ciyaal Xamar aan ka rabaa su-aashaani si qaas ah inay usoo jawaabaan. Aad umahadsantiin.
Cumar Oscar, horta Ilahay khayr ha siiyo. Saaxiibkii, horta shaqo waxaad haysaa laamaha ammaanka iyo dhammaan wasaaradda diinta iyo awqaafta loogu talagalay inay qabtaan ayaa horta waxaa weye adiga aad gacan bir ah kula tacaalaysaa. Laakiin ka daali mayna annagana inaan muuqaaladaada intaan soo dejino, soo qaadano, weliba halkaan falcelin iyo weliba sii gudbin inaan ka samayno, horta ka daali mayno. Waxaana aad iyo aad waxaa weeye mar walba kaaga mahad celinayaa qaabka aad ugu taagan tahay diinta Islaamka dhalan ragga lagu sameynayo ee weliba reer galbeedka dhowr iyo 20 sano ka hor fal ay ugu talagaleen inay Soomaalida yani ay aqbalaan in maanta waxaa weye Soomaalida ay ku dhaqmaayeen inaad ka hortegaysid. Horta aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, waayo reer galbeedka markay imaanayeen dhowr iyo soddon, dhowr iyo waxaan u malaya 20 sano ka hor, adi 30 sano ka hor iska dheh, markay imaanayeen Soomaaliya reer galbeedka.
Waxa ay ugu talagaleen keliya in laba arrimood keliya inay ka fuliyaan, waxaa weeye, gudaha Soomaaliya. Labada arrin baa wuxuu yahay inay faafiyaan cudur la yidhaahdo qabiil, oo waxyaabaha ugu badan maanta Soomaaliya burburka u geystay ah. Labo, inay yacni ummadda assimilation wax laa inay ku sameeyaan, dhalan rog wax laa inay ku sameeyaan, in ummadda la dhalan rogaa dhaqankooda, diintooda Islaamka dhammaan. Marka ayada wax walbo ummadda yacni ay ka sinnaayeen Soomaalida waxaa la lahaa 100%. Culamada badan waa ka maqasheen baan u malaya. Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh in badan waa ka maqasheen isagoo leh, yacni diinta Islaamka markii maanta la fiiriyo dadyowga diinta Islaamka haysto, dadka keliya ee diinta Islaamka yani waxaa weeye iyo dhaqamadooda kalabu yani waxaa weye ay isleeyihiin, basically ay waxaa weeye hal yani waxaa weeye meel uun uu ku wada arooraya dhaqankooda iyo diinta Islaamka, dhaqanka yani dhaqanka marka ayada diinta Islaamka yani Soomaali baa laga helaa. Saa ay tahay haddana yani bulshada keliya maanta isku afka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, isku yani heebta ah, yani isku reerka ah, Soomaali baa laga helaa. Soomaali maanta markaa saddex meel taagan aad aragto, laba isku reer ah, kan kalena waxaa laga yaabaa dhan awow iyo meelo kore inuu kasoo galaa laga yaabaa. Soomaali waa dad wada dhashay, meel dheer kala jira maaha. Soo marka yani dadkan reer galbeedkan markay imaanayeen waxay ugu talagaleen in ummaddan dhaqankoodii, diintoodii Islaamka iyo sidoo kale dhaqan ahaantooda in la rogo, oo weliba gebi ahaan laga dhiga dad baaba'san oo diin aan haysan. Laakiin ugu dambayn reer galbeedku waxay ku guuleysteen in Soomaalida ay ku faafiyaan cudurka qabiilka iyo weliba sidoo kale dhalan rogi. Dhalan rogina maanta tan taagan weeye. Taladan marka hadda Cumar Oscar uu soo joodiyey oo uu leeyahay maxaa annaga naga go'an inaan samaynaa? Horta waxa naga go'an oo number one loo baahan yahay wuxuu yahay, horta waxay dhahaan Soomaalida, "Charity begins at home", sadaqada guriga kasoo bilaabataa. Soo marka geedkana sidiisa markii yani waxaa weye geed maanta la rabo in yani asaga dhan la cirib tiro, mise yani waxaa weye geed in yani waxaa weye la baabiyo la rabo, waa in ilaa ay xididkiis lasoo wada siibaa, because geedta dhexda ka jarto mise yani salka meel u dhow aad ka jarto, xididiin ay taagan yihin weli still, as long as xididaas ay taagan yihin, wuu soo bixi geedka asaga hadduu waxa weye waraab uu helo mise biyo waxa weye dhibco roob iyo mise biyo kale ay ku dhacaan. Soo marka waxaa la rabaa bahasha in xididaha jirjirka in laga soo jaraa la rabaa. Maxay tahay marka wax jirjirka laga soo jaraya? Marka waxa loo yaqaana qabiilka in dhalinyarada horta waxaa weye gebi ahaanba laga cirib tiraa qabiilkan balaaye ee waxaa weye qof maanta markii la damco in yani waxaa weye wasaarad la ataaga mise qof yani waxaa weye in weerar lagu qaado, weliba shaqadii marka ayada loogu talagalay loo idmaday inuusan qabanin la arko, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kale haddeertan, in yani cid qabiil ku difaacda shakhsigaas in la helin, in cid inaysan jirin maanta qof qaniis ah oo loo jeedo inuu qaniis yahay in yani dad difaaca inaan la helin. Taa ayadaa horta waxaa loo baahan yahay bulshada inay marka hore horta waxaa weeye ay soo bilowdaan, kadibna waxaa la gaari karaa in dhammaan dadyowga waxaa weye qolalka TikToka iyo meelaha waxaa weye wax soo furfuranayo ee weliba bulshada ku faafinayo gaalnimada, qaniisnimada, dhalanroga meelaha ka wado, iyagana in gebi ahaanba lasoo cirib tiraa, cid daawataa aysan jirin, cid follow garaysa aysan jirin, gebi ahaanba lasoo cirib tiraa oo la yidhahdaa dadkii way ba yani waxaa weeye ay haleynayaan. Mideeda kale, haddiinan iska qabanin oo weliba haddeertaan iinan ka hortagin iyo dhalanrogan iyo waxaa weeye dhaqamadan waxaa weeye iyo cudurkan qabiilka laidinku faafiya haddiinan ka hortagin, hadda sidan unbay Soomaali waxaa baaba u ahaanaysaa, sidan unbaan ku tegaynaa dhan. Marka dambe waxaa la arkayaa Soomaali la leeyahay laba iyo isla taagan oo markii la arko laleeyahay, "Adii diintee haysataa? Islaamkana haysaa, Kristaan. Adi yaa tahay? Qaniis kanna waayo." Yani waa nin rag caadi lagu dhahayo ayaa arki doontaa, because wayna ku socotaa haddeertan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay ku dhawaad 2000 ilaa 3000 oo qaniisa ku nool. Imagine, magaalada Muqdisho waa gobolka Banaadir, waxaa weeye waa 20 degmo ku dhawaad ah. Intaasoo degmo waxaa ku nool dhalinyaro qaniisiin ah. Sidaasoo kale dad waxaa jiro diintoodii mar hore iibsaday oo diintoodii bedelay oo weliba yani maanta magaalada Muqdisho ku nool. Soo marka ayadoo weliba dhaqankii weli dhaqan Islaam uu sii yahay, in haddeertan waxaa weeye weli haddana qaab noocaas loo sii dhaqmaa. Anigu wax dhalinyarada waxaa weeye aan dhihi lahaa weeye, bahasha waxay ku wanaagsan tahay inaad baabi'isaan oo ciridka waxaa weeye aad muxuu ahay xididka aad waxaa weeye jiridka aad kasoo jartaan waxaa weeye dhammaan waxyaabaha marka ayada dhibaatada idiin horseedayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigay kulanto, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay weyaan. Haddaa hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel gaarsiiy.